Ijaara markuu ahay, markii mitinkii Ijaara markuu ahay, mas-uuliyiintoo dhan markay meesha wada tageen, mas-uuliyiintoo dhan markay meesha wada tageen, magaca Samawadal markay meesha buuxiyeen, magaca Samawadal markay meesha buuxiyeen, markii manyac iyo macaan mid la wada fardhiye, markii manyac iyo macaan mid la wada fardhiye, macarad mahalaabe majiibtiis waxay ahayd, macarad mahalaabe majiibtiis waxay ahayd. Safiya waxaad mahadsan tahay maalin iyo habeen. Haddow Jubadne mahad baanu celinhayaa. Cabdulayna Maxamed mahad baanu celinhayaa. Cabdulayna Maxamed mahad baanu celinhayaa. Caddahow ina Cumarne mahad baanu celinhayaa. Caddahow ina Cumarne mahad baanu celinhayaa. Abuubakar Marashle mahad baanu celinhayaa. Abuubakar Marashle mahad baanu celinhayaa. Dhiyo Cabahashuuri mahad baanu celinhayaa. Maxamedina Yuusuf mahad baanu celinhayaa. Maxamedina Yuusuf mahad baanu celinhayaa. Ogeesi oo Nuuridiin mahad u celinhayaa.
I, Amir Shafa Duale, do hereby propose the creation of a Bodhai sub-county. Thank you very much.
Waraaqyaha la gudbinahayo waxaa loo baahan yahay laba qof oo ka socdaan waddanka inay dhahaan, anigana garab baan u ahay walaalkay maxaa hadlay Caamir, anigana waan ku xejinaya inaan garab aan u nahay sub-countyga cusuban oo Boodaay, magaaladeeda oo headquartergana inay Boodaay noqoni.
Ni Bodhai.
Gabadha noo roori oo raaxadayn daday, gabadha noo roori oo ragga nooga roon, Safiya Cabdi Nuur, salaanteedii aan wadnaa. Safiya Cabdi Nuur, salaantaada iga guddoon. Dhexdaa inoo xirata, ijaarahana way dhan tahaa, dhabtaa inoo saarta, dheeftaayni naga maqnee. Safiya sidii canug la dhalay dhabarka noogu xira. Safiya sidii canug la dhalay dhabarka noogu xira. Safiya Haniye, hiloobaa laguu qabaa. Safiya Haniye, hamuunaa laguu qabaa. Heebti Samawadal adigaa ku heybiyey, ragaa laguu xooray, adigaa laguu xishee, cadkaayna noo soo ridee, gabar cajiib le noqo.
Miiska kuu fadhiyey. Hooy, waxaa miiska kuu fadhiyey. Hooy, qaalidii hablaha weeye. Hooy, qaalidii hablaha weeye. Dhammaan Soomaali oo idiley. Dhammaan Soomaali oo idiley. Hooy, waa in loo ciyaaraa.
Sidii maanta ugu soo xaydateen, haddana ha lagu xaydado meeshii, ha la tago, ha la muujiyo intii weli uu imaanin wasiirka, intii weli ay governorka ay soo wadin oo arrimaha la keenin, inay meeshii oo la buuxo oo diyaare In la helo baan rabnaa. Marka waxaan leenahay middan mid siyaasad lagu kala tegay ma aha, laakiin waxaan rabnaa Boodaay in laga dhigo. Maxaan u leeyahay? Ha idhihina Xasan Aadnimo uu hadlayaa, ha idhihina Ogaas Xasan aan ahaan uu hadlayaa. Waxaan u leenahay Boodaay waxay u fiican tahay waxaa way haddii in laga dhigo dadkii Boodaay uu soo guura. Marka waxaan rabnaa meesha hadda waxaa la sheegaya junction inay tagtay la qaatay oo la keenay chief, waa nasiib darra. Marka waxaan rabnaa junction ka bilaabato in lasoo dhiso oo inta ay soo socoto dowladda aan rabnaa. Marka yaa lagu murin, 90% egaan fiirinayna waxaan arke Boodaay baa laisku raacay. Maxaa noo soo har? Meeshe in ka soo go'i, meeshee ku darsami. Taas waxaa inaga dardaarma: qabiil yaa loo bedelin, fidmaxun yaa loo bedelin. Anukoo walaale eh aan ka heshiino dheefta intay soo mari doonto. Maanta haddaa dhado xagga liigu reebo, beri dheefteed ma soo doonan kartid. Wow, ma maqasheen? Midaasaan igu waa mahad celinahay, waad mahadsantihiin dhammaan. Safiya waan u mahad celinaynaa, shaqo weyn bay noo keente maanta, taariikh bay noo keente oga tegeyso.
Intaas waxay ahayd mahadcelin aan u mahadcelinaya dowladda sare iyo Mheshimiwa Safiya iyo Mheshimiwa Senator oo soo qalqalin arrintan. Hal kuma laabanay. Muhiimadda ay noo leedahay Luuqo Bodai sub county waa laga hadlay maanta o dhanna, kumana noqonayno. DC-ga dhowr arrin buu soo jeediyey. Waraaqda loo soo qoray permanent secretary Ministry of Interior ka imaatay iyo county commissioner uu soo saxeeyey RC-ga waxay ahayd ree Ijara constituency inay maanta fadhiistaan oo ay ka hadlaan arrintaas. Kadib waxaan isku heshiino la gazette garayso. Intaa maheen arrimaha muhiimka laga hadlay waxay ahayd xuduudka intuu maray, intee ward, intee noqonaysa division, intee noqonaysa sublocation, intee sublocation noqonay. Waa arrin muhiim ah, laakiin taa waxaa laga yaabaa intana maanta ka wada gaarka arrintaas laga leaderska iyo duqeyda, sidii uu sheegay Mr Axmed Ducale, haddii la fadhiisto si walaalnimo iyo heshiisa lagu dhamayn karaa, waana arrin fiican.
Samadrow, aad ii dhegeyso. Xaqiiqadii ani saakay waxaan ku tukaday magaalada Gaaris. Meeshanna waxaan joogay 2 sac iyo 8 daqiiqad, ilaa saacadda nama quraacanin. Intaasna waxaan u socday arrinta maanta meesha no aan u taagannahay oo soo kordhido. Waxaan u malaynaa intaa waxaanan u gaajaysan yahay waxaa way saan u taageersan yahay arrinta maanta aan meeshan aan iskugu imaanay. Waxaan u malaynaa nin Samoodal oo arrintan ka hormaansan ma jiro.
Noqoto headquarters, taas iyadana qof laga baraya malaha, waa qasab, waana danteenna, waa dantii Samoodal, waa dantii Cabdalla. Insha Allahu way noqoni, waa inoo hirgeli, annaga wax khilaafa na gelin, saasaad ogaanaysaan. Haddana bilaa kupoteza wakati yote, ana waqti badan sii dhumin.
Magacan Boodaay subcounty nin wax ka qabo ma leh, dhammaanteen waa isku ogolnaa. Horta district magac soo maqawaay, magac ahaan inuu Boodaayda ahaado waxba kamaba qabno. Waa soo gaabina maadaama la dhahay waqtiga la soo gaabiyo. Hunguriga imaade district markuu imaado muxuu keeni? Soo hunguri ma keenay? Egi weji weji loo sheego dheef iyo waxba aan dhihiba, hungurigu keena soo maaho. Hungurigan nin kasta oo Samoodale waxaa la rabaa inuu wax ka soo gaaro. Dadkana waxaan xanta iyo waxogaaga ma fiicno. Waxogaaga meesha duq ani saaxiibaana waa iska saynaa. Darhaad governor uu noo geeyey, wuxuu dhahay arrintii Boodaa jirtaa, Cali Bunona wuu soo taageeray, wasiirkiisaa sheegay, kuma sii noqonayo. Wuxuu dhahay wixii county looga baahan yaho waan taageera. Qoys ahaanna waa loogu sheegay, annagana waan u sheegnay. Qoys ahaan macnaha si qaas Xasan aan ahayna fadhigaa kusoo hagaagay iyo maanto arrinta ah, taasna ha la fahmo. Laakiin si qaasaan ugu tagnay inaan dhahno arrintaasaa jirta oona naga taageer. Markaan u tegayno oon dhehayna naga taageer, mabda waaban sii qabnay sooma inaan taageerno, inay la fahmo aa muhiime. Laakiin hungurigii jiro waxogaaga waa iska saynaaye, waxaa la rabaa in laisku dhex dhafnaado oo laisku dhex jiro. Duq wuxuu leeyahay xogaaga aniga Xasan Aadan ii soo celiyaane, 98 districtan Xasan Aadan ha ahaado. War waxaan dhahay in laisku dhex jiro aa fiican, waxogaago locationmaha nimaha waa isku yar dhex darno si dad kalena wax u helo. Marka arrintii jirto, madam, meeshan waxaan u imaanay in arrintii Buudaay oo lagu launch gareeyo. Waxaa kaloon u imaanay inaan isku fahanno xuduudkii sidii meesha ay ka koobnaani, macnaha intii Buudaay district dhulka ay ahaani. Waxaan u malaya taas dadkan badan haddii la dhaho waa la dhex keena, waa isku mashquulaynaa, kalama dhammaanayno. Waxaan rabnaa middan xuduudka la hagaajinayo inaan iskaga wada imaanno. Ani dadkii aan aaminsanaho inay aqli ugu saacideyn karaan odayaala u yeero, caddow dadkaano aan ka wada heshiino middan xuduudku saas ahaana. Sababtu u ahaanayna waxaa waaye qoys kasta inuu dheef ka helo. Wax waa district Samodal in loo dareemin dhinacu u yar badan yahay. Haddaan sheegi waayona waa munaafiqnimo.
Saddexdaa baan ku hadlaa. Maba mudaynin Samadal wax loo keenay inuu hadalka keena. Maalintii oon gelnay dowlad ilaa maanta hal MP aan qabnay, hal MP wax nagu siyaada ma jiro. 12 nin oo council aan qabnay waxba kama hayno. Markii nala dhehe Samawadal hii meel heblaay wax kaga dhigay, maxaa murlaakiin Waa la helay, waa la helay, waa la helay, waan ku raacsana Boodaay wey meesha. Waan taageersana, kamana soo noqonayno.
Annaga kolley Sangooley, Handaaro ilaa waxaan rabnaa Boodaay sub county aan taageeraynaa oon garab u nahay, mana ka harayna. Waa meesha annagi, wax alla wixii la qaybsanayna waan la qaybsanayna. Waxaan rabnaa inay garab la siiyo, gacan la siiyo. Meesha Samawadalaale nin shaksiga ma laho. Aad u dhegaysta.
Intan meeshan iskugu imaatay Samawadal eh iyo madaxdooda way mahadsan yihiin. Maxay ku mahadsan yihiin? Sub districtiga Booday laga dhigay aaday ugu mahadsan yihiin.
Dadka badi wuu qaylinaya. Dad qaar waxay leeyihin Ijaara maherkoota laga dhigo. Way fiicnaan lahayd, laakiin Boodaay laga soo guura. Reerow Xasanna way degayin dhexdan, Reerow Xasan way degayin. Marka maanta waxaa taagan tii berigii uu dhahayay Sigad, waxaan buufina gendi aan buufina. Markii la sacbeena wuxuu, laakiin niman Dagoodi la socdaan waxay leeyihin geelaan keenin. Hadda la dheh maya, waxaan haysanaynaa geelow gayne, gendigayna haysana, ma rabno buufis. Haddaad dadin Ijaara ha laga dhigo, dad badan ha hadlahay Ijaara maa laga dhigo, waa laga dhigi karaa, waxba dhib ma leh. Laakiin Reerow Xasan waa kan meeshan ay soo socdaan sidii Al-Shabaab, ma garani, Al-Shabaab soo badad laguma sheego, Reerow Xasanna badadana lagu sheegay, way ku dhex taagan yihiin. Marka locationyihina si baa loo baangeeyey. Ani sidii loo baangeeyey inaan hadda sii dhex galo ma rabi. Waxaan rabaa mheshimiwa kolleyto maaragtay small skeletal of working committee baa yeelan doontaa, markaas maan ka shaqaynaa insha Allahu tacaala.
Aadaad u dadaasheen, annagana waa idinku Ilaahay aan ku mahadinay, annagana waa idinku mahad celinay. Boodaay way dhammaatay warkeed, wax wax ka sheegi karo ma jiro. Maxaa Ijaara looga dhig waaye? Ninkii dhehena war Boodaay aa dhul lagu reebaaya, Ijaara iyo Boodaay kala mehe, saas u fahan horta.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Shaacir Cabdi Maxamed. Waxaan meeshan iskugu imaanay maxaa weeye maanta hadal badan, dad badanaa jooga, hadal badan waxba ma taraayo. Boodaay inaan support garayno meeshan u imaanay. Boodaay aan support garaynaynaa, Boodaay waan support garaynaynaa, waana soo dhowaynaynaa. Wixii shaqee, wixii degmee, wixii wax la qabade, wixii hadale, wixii kasta oo laga qabanaya Boodaay diyaara u nahay. Boodaay aan support garaynaynaa, maadhamta waan ku garab taagannahay.
Midda asalaamu calaykum Samawadal dhammaantiis, rag iyo haweenba, madaxda sharafta leh dhammaantood waa salaamadiin. Salaan ka bacdi, waxaan u malaynaya Samawadal marxalooyin badan buu soo maray. Miduu maanta taagan yahay, anigoo farxad baan la hadli la'a, farxad ayaan la hadli la'a. Weligay aabbahay dhaliyo maanta iyo maalin kalaa farxe. Maanta waxaan ku faraxsanahay sub-countyga Boodaay. Maalinta labaadna waxay ahayd maalintii guurkaygii labaad, miyarada subaxdii liikane unbaa faraxan oo kale aan farax. Samawadalow, waxaan u malaynaya Boodaay waa isla naqaanaa. Macnaha runtana Ilaahay baa jecel, beentana Ilaahay baa neceb. Maxaa Qaayib Santuuraawey ninkaasaa run sheege. Boodaay waxay ahayd meel muhiim ah, meel lagu dhintay ahayd, meel oo bakabaxay ahayd, meel lagu noolaan kara ahayd, meel dad beerti iyo dunyadaba isu keentay ahayd. Meesha iidaheedu Samawadal dagi waa ama ka soo carray kii tagane 10 wiilo Xasan Aadan baa reebta u dheh. Qaayib Santuur run buu sheege, waa runtiis. 10-kaa wiil baa allaa ka hortaagan oo dhib walba u mareen, wax walba u mareen, xaqooda baa Alla soo gooyey. Samawadalow, meeshaas waa meeshii macnaha kuugu dambaysay, meelaad haysato kale male. Maxaa inteed u socota, inteed u jeed?
Boodaay support baan siinaynaa Handaaro haddaan nahay. Meel kale oo lagu noolaanba maanta ma jirto. Biyo iyo baad xoololey baan ahayn, intuunbayba ku hadhay. Geedkii oo dabayaaqe oo kukuyo dhammaysata wax yar ka soo hadhay. Haddaan nahay Samawadal, aan taageerno, hadal kaloo jira male, kaasaan taageersannahay. Wabilaahi towfiiq.
Way gobolkan ma diidayno, waan rabnaa, waana soo dhowaynaynaa, waanad ku mahadsantihiin madaxda noo keentay gobolkan. Gobolaa nala siiya, gobolkii qariiraduu noqda, muxuu noo tari? Madaxda annaga inaad kor fiirisiinaan rabna oo junction.
Salaam bacdigeed, waa mahadsantihiin. Waxaan u malaynaa fadhi waxaa jira meeshan Muxushmiya Safiya madaxda la socoto meeshan imaatay, adi ka midaad ahayd. Waxaa idin dhehe 5ta sano soo socoto haddaa isbeddel keen waaysan iridana ka soo gelina. Isbeddelki wuu bilowde, isbeddelkii wuu bilowde, waad keenteen. Samawadal aan la hadla, Samawadal waxaan oola hadla. Boodaay 10 nin oo Xasan Aadanaa reebaysa oo ortaynid. Samawadal dhan wuu soo cararay intuu imaaday.
Hadda annag maanta faraaxada baan la hadli karinba. Boodaay dadkii ku dhashay oo Boodaay berigii Boodaay la gala ku dhashay ama odayaashii tageen oo joogeen oo lood iyo wax geysanaayeen, ninkii oogu yar maan 110, 105 uu jir. Xasan Bile Xaaji uu ku dhashaa la dhahay Boodaay. Boodaay wax maanta iyo shalay ay ahayd ma aha.
Midda labayso, hadal badni inbaa loo hadli. Abu Axmed Ducaale iyo raggii hore ayaa hadalka dhameeyey. Waxaanan rajaynin nin walbo meeshan u soo safray ama u imaaday ama joogay ujeeddadiisa inay tahay meesha uun inuu taageero, wax kale ma aha. Boodaay sub-county ruux walboo Samawada leh in uu taageerayo waa waajib xaqa. Hadduu diidana qalbigiisa wax kalaa ku jira, waa laa shaka.
Ahay. Maxaa u malayn Boodaay waxaan ka qabtay Ilaahay casa wajalla og. Sidii loo dego farsamada hato. Hadda haddii ka faalloodo maqrib qoraxdaa noo dhici. Marka maxaan ii sheegaa, tafadhali, Boodaay waatan dhow, meel ma jirto. Shaangaani aan tagno, Shaangaani aan tagno, batrool baan ku leenaa, adduun baan ku leenaa, waxoo yadaa ku leena. Marka tafadhali, waa meel looda u roon, waa meel beeraha u roon, waa meelka Boodaay waatan dhowe, aan Shaangaani tagno oo aan wax ka tabcanno.
Alhamdulillah rabbil caalamiin. Wallaahi bilaahi tallaahi, tangu wakati la soo sheego Boodaay aada u qiiroonay. Kutoka Dhiciso ilaa Dhexdan laba laba aqalaa taagan. Labadii aqalna maxaa hor taagan? Laba nin oo chief eh, assistant chief iyo chief ule. Cabdallaha asaga maxaa ka takor Samawadal inuu meesha tuuladii asaga iska lahay kale iskugu imaado, uu bannaan ku bixin. Madaxda horta waa mahadsantihiin sidaa noogu keenteen district subcountigan. Mar kastana waa niigala rabaa. Samawadal wuxuu iska dhaadhiciyaa asaga dhuuni. Shilin haddaa siisa Samawadal wax baa u tarte, laakiin Samawadal ma rabo horumarkii waddankiisa. Aad wuu oga hor imaadaa. In baa caloosha ka xanuunsan Boodaay waxaan la siiyey mana arki haayo. Wuxuu arkayay Samawadal wuxuu rabaa maanta Safiya Cabdinuur, Mheshimiwa Irshaad, Cabdullaahi Xareed, Abubakar. Maanta haddaa laba joo isiisiin waa nin rab, laakiin haddaa isiisiin division ma rabi. Waa shaqadaan ku shaqayno, waxaasna uma arkaano. War Samawadalow indhaha fa kala siiya. War Boodaaya Samawadal maa iska leh, hal qabiil iskama leho. Inta horeetay Cabdalla Xasan Meedana maa reebay Boodaay. Wuxuu reebayna dar Ilaahay iyo waddankiisa ayaad ma ogiye. Safiya safar dambe doorasho soo gala oo ti dhisniisina may leheen. Haddana idana Ilaahay la garab galo waa keentay. Sidana niigala rabaa meel kastaaba inaad horumar ka gaarsiisiin oo wiilasha shaqa la'aanta jiifasha aad siisiin, location kasta aad soo buuxisiin.
Waxaan faalo yar baa idin geli arrintan Boodaysay ku imaatay. Markaa ka bacdi baan wixii ila tahay iyo fikradayda ka dhiibanay. Arrintan Boodaay aabba waxaa ka ah super senatorga, aabba ka ah Maxamed Yuusuf Xaaji baa aabba ka ah. Marka senatorga aniga u yeeray, waan israacnay, xafiiska madaxweynahaan tagnay, madaxweynahana uu usoo sheegay. Xafiiska madaxweynaha markaan galnay, anakayba dan noo tahay dheheen. Boodaay anakay dan noo tahay dheheen. Badda meeshaan ku leenahay haddaan nahay Kenya government, anakay dan noo tahay dheheen. Ma maqashaan? Meesha baddaan ku leenahay waa meesha aan isku haysano, waa meesha international court naloo geeyey. Dan yay u tahay? Kenya government ay dan u tahay. Securityga Kenya government bay dan u tahay. Marka waxaa la yidhahday hadal ma jiro, waan qaadanay, waana oggolaanay, waana ka dhigaynaa. Mana aha Boodaay keliya inaan ka dhigno sub county, meel kasta oo sub county u qalanta waan ka dhigaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Wuxuu sheegay DCC-ga, wuxuu noo sheegay Western inay la eg tahay Xuluqo sub county. Waa runtiis, Xuluqo sub county ay la eg tahay, waxaana joogaan ugu yaraan 25 DC baa joogaan. Waxaa joogaan xildhibaan, ilaa 20 xildhibaan way leeyihiin iyo ka badan. Anakana waan ka weynay xildhibaankoo baan leenahay.
DC na laba keliya baan leenahay. Marka waxaan waan heli karnaa anakoo isku duuban haddaan nahay oo kala soconin oo kala hadal ahayn, wax kasta waa heli karnaa. Marka sidii baana loo soo diray. Constitutionka Kenya oo 2010-ka la qoray, dadka qoreen baan ka mid ahay. Dadka constitutionka Kenya qoreen, marka taariikhda la galo oo buugga eegtaan, Safiya Cabdiyaa ku qoran. Laba qof keliya Soomaali ku jirtay oo qoreen, wiil Cabdiqaadir la dhaho oo lawyer ah oo chairman ka ahaa oo Mandera ka imaado, Mandera North constituency laga dhaho ka soo galo, iyo anigaa naloo doortay oo ku jirna guddigaas. Constitutionka markaa qori, tallaabadii la qaado inaan dadweynaha ogeysino waaye. Budgetka Kenya hadda la sameeyo, markii la sameynayo dadweynaha loo soo bandhigi. Budgetka Kenya waa kan, maxaa ka leedihiin? Maalin dhood Gaarisa waa la imaaday, budgetka Gaarisa waa la imaaday. Dadweynaha markaa waxay ahayd inay ka hadlaan, ay dhahaan budgetka nama deeqayso, Gaarisaa soo geliseen, inaa noo kordhisaan. Ma aragtaa? Marka public participation baa la dhahaa arrinta maanta aan samaynaynana. Aniga waxaan idinku goobaabini, wixii noo soo kordho waa faa'iida, waana ku mahadsan yihiin intii halkan imaatoo dhan ka wada hadashay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. 114 Qur-aanka cadadkiisay ku mahadsan yihiin. Way qaadeen arrintii Boodaay, waxay dhaheen Boodaay way u qalantaa, diyaar baana u nahay inaan support garayno. Soo saa lama wada dhihin? Wiil iyo gabar iyo oday iyo sheekh iyo shariif iyo wanasiasa yote way ka dhan yihiin, taa soo maha? Taa waan ka dhannahay. Marka horta boundaryga bersadan kuma samayn karno, boundaryga bersadan kuma samayn karno. Guddi yar, guddi yar baan u samaynaynaa. Guddigaa yar baa marka fadhiisani, guddigaasaa ku heshiini. Guddiga marka ku heshiiyona dadweynaha waxaa qabnaa, idinkiinaan qabnaa, soo maha? Waana ogolaateen, soo maha? Dad yar inaan u samayno, gacantaa la taago. Ha, gacantaa la taago. Inaan guddi yar u samayno oo arrintaas dhex galaan, soo maana ogolaanin? Markaan taa ka baxno, taa markaan ka baxno, dadka halkan ka wada hadlayaan, waxaan u imaanay faa'iidada Samawadal iyo Ijaara constituency oo ka bilaawani Sinai, ka bilaawani ilaa Abalatiro ku tegayso baan u soconnaa. Markaan u soconno, guddigii yaraa ma hadlin, ma fadhiisanin, boundary lama samaynin. Waxaan rabaa inaan iniin sheego, tan waa fikraddayda, fikrad qof kale kuma jirto. Waxaan iniin sheegi rabaa maanta ninka walaalkay MCA Xulluqo wuu imaaday halkanayto, warqad buu dhiibay, maana hadlin, maana fadhiisanin, maana heshiinin. Warqadu keligii soo qortay buu dhiibay, NSIS buu u dhiibay, wuxuuna u dhiibay DC-ga u dhiibay. Waxaan rabaa arrintaa ayada ah, wuu noo gafay, wuuna noo gafay Samwadal diya in run la isu sheegaa ku jirtaa. Waxaan ka rabnaa, diyaar baan u nahay inuu imaado oo miiska isla fadhiisanno. Diyaar baan u nahay miiska inaan isla fadhiisanno. Laakiin asaga waxaan ku cafiyey, horta meel la sheegay hadda Boodaay meeshaasaa gashay la dhahay ma jirto. Laakiin waxaan ku cafiyey reer Handaaro oo u hadlayba halkan soo istaageen oo hadleen oo dhahay annaka reer Handaaro aan nahay, qof kale nooma hadli karo. Ma aragtaa? Marka taasna asaga waa cafiyey, waa wiil walaalkaya, wuu iga yar yahay, waan isla shaqaynaynaa. Markii guddiga yar la samaynayana waan u yeeraynaa. Laakiin warqaddaas ma ogolin, soo maha? Warqadda ma ogolnahay? Warqadda waa in la isu imaado, soo maha? Warqadda ma ogolnahay? Waa in la isu wada imaadaa, soo maha? Warqadda waa inaan isu imaanaa. Ngoja, warqadda waa inaan isu imaanaa, aan ka wada tashanaa, soo maha? Soo fikrad soo maha? Asaga waan u yeeraynaa, welcome. Abu waan u yeeraynaa, Cabdullaahi Xareed waan u yeeraynaa, Irshaad waan u yeeraynaa. Intii madaxda soo doorateen miis baan isla fadhiisanaynaa, waana hagaajinaynaa insha Allahu bilmillahi kariim. Wax la isla gefina malaha. Meeshii kale oon division ka rabnana maanta fursad haysataan DC-ga wakaas. Haddaan Quraan Hindi ka rabno, Elkambeer haddaan ka rabno, Haadi haddaan ka rabno, Sinaai haddaan ka rabno, maanta fursad haysanaa. Samoodalow, dhiibta fursaddiina, fursaddiina dhiibta. Maxaa kan loo sameeyey? Maxaa kan loo sameeyey? Daaya. Meeshaanaan ka rabnaa un ha ahaato, meeshaanaan ka rabnaa, diyaarna waa loo yahay. Waa kanayto, warqaddana waa la akhriyay. Sub lower units baa la dhahay, lower unit divisionkaa ku jira, locationkaa ku jira, sub location baa ku jira. Soo dhiibta fikraddiina, diyaar baa loo yahay, waana la dhiiban insha Allahu bilmillahi kariim. Inaan isla shaqayno diyaar ma u tihiin? Diyaar baan u nahay, soo maa?